Dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa ayaa loogu baaqay in dhaqaale ay siiso maamul deegaanada hoose ama municipalitiska dhowaan la daahfuray oo kala ah Masalani iyo Madoogaashe, halka Dhadhaab iyo Balanbalaane la filayo dhowaan si rasmi ah in loo daahfuro. Juun 2024 ayay ahayd markii la daahfurayay maamul deegaanka hoose ama municipalitida Madoogaashe. Gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamacna waxaa xilligaas uu sheegay in arrintan qayb ay ka tahay fulinta ballamihii uu qaaday xilligii ololaha doorashooyinka, ayna maamuladan hoose keeni doonaan faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay shaqo abuur. Haddaba qaar ka mid ah bulshada Gaarisa waxa ay qabaan in maamul deegaanadan hoose aysan u shaqaynin ilaa iyo hadda sidii laga filayay oo ismaamulka uusan maalgelin fiican siinin. Waxaa dadkaasi ka mid ah Mukhtaar Daahir Cusmaan oo ah guddoomiyaha Gaarisa Human Rights Network, waxaana uu sheegay in daafurka maamuladan looga gol leeyahay dana siyaasadeed.
Horta magacaydu waa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan u arkaa aniga municipalityga maaragtay mar dhow la asaasay inay yihiin municipality oo maaragtay political ah oo iska ah siyaasad, because municipality markii la asaaso, governorga hadda uu ku degdegay arrimaha because dhaqaale ma hayo. Municipality markii la hagaajinaya horta waa inaan dhaqaale maaragtay loo qoondeeyo oo dhaqaale waxyaala badanaa jira municipality u baahan tahay, shaqo abuur, maaragtay other infrastructures, waxyaala kale. Marka municipality badan baa muddo maaragtay 2 sano dhexdeeda oo ani sidaan u arko inay yihiin municipality oo siyaasad ah lagu orday. Municipality waxaa la asaasay Masalani, waxaa la asaasay Bura, waxaa la asaasay Dadaab, waxaa lagu orday Modogashe, mar dhowna waxaa maqlaynaa waxaa loo socdaa Balambala. Marka governorga waxaan u baaqaynaa horta dhaqaalo waa inay la helo inay weli marka municipality la asaasa. Marka municipalityyaashan hadda waa iska dormant, wax shaqa ay hayaan ma laho, wax shaqa abuurha la hagaajiyo ma laho, hataa offiisya municipality board ee fadhiistaan ma laho. Marka arrimahan waxaan u aragnaa waa arrimo maaragtay aan macno lahayn. Dadka horumar way rabaan, laakiin horumar wanaagsan oo si maaragtay wax lagu qabanaya in loo suubiyo ma aho maaragtay in siyaasad un wax walba laga dhigo.
Waxa uu dhanka kale eedeyn u soo jeediyey MCA-yada Gaarisa oo uu sheegay inay ka seexdeen shaqadii kormeerka ee loo soo doortay.
Waxay leeyihiin 100, 130 milyan baa loo qoondeeyey. 130 milyan waxay ku leeyihiin mana soo gaarin, waxba ma aragno. Marka waan la yaabanahay iyaka oversight roleka county assembly maxaa waaye? Waa inay executive ay fiiriyaan dhaqaalaha dadweynaha intee marayaan, maxaa dhaqaalo loo qoonday hata mana garanayno. Marmarna waxaa waaye waxaa helaysa marka county assemblygan aadna aan weydino maxaa loo qoonday municipalityga, information kama helaysid, laakiin waxaa maqla 130 milyan loo qoonday. Hataa executive-ka CEC ga dhaqaalaha markaa weydiisan, isagana wuxuu kuleeyahay information kuma siinaa. Marka meesha waa wareejis. Marka sharci la rabay oversight county assembly inay suubiyaan, accountability inay la suubiyaan, executive ma laho, shaqadooda ka saxdeen.
Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay shacabka ismaamulka Gaarisa inay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta ay soo doorteen si ismaamulka uu u gaaro qaybaha kale ee dalka oo uu sheegay horumar ahaan in ismaamulka ay ka tageen.
Wallaahi dadweynihii horta waxba ma aqoonsano, waxay ku siyaasad ay noqotay. Markii la arko governor imaana waa la hor ordi, siyaasad iyo qabiil iyo wax walbaa laga dhigay. Dadkii ma aragta horumarkooda ma arkaan. Marka waa in lala xisaabtamo governorga iyo county government, waa in lala xisaabtamo dadweynaha, waa inay ogaadaan. Hataa markaa fiiriso Gaarisa municipality, municipality weynaha ugu horeeyey, hataa qaab wuxuu leeyahay maaragtay qaabkiisa hataa saaid buu xun yahay. Waa aragtaa dadka waxay ku ganacsanayaan wadayaasha, suuq baa la hagaajinay, suuqi si la rabo ma loo hagaajinayo. Marka waxaan ma aragtay dadka waxay noqdeen un madaxdii malala xisaabtamaayo, waa loo durbaantumaya, waxay ku ti qabiil iyo siyaasad bay kusoo noqotay. Marka qabiil iyo siyaasad waa in dhinac iska dhigo oo ma aragtay lala xisaabtamo development. Markay la fiiriyo horumarka, wallahi countiyaasha kale waa naga horumareen, way ishagaajiyeen, way isnidaamiyeen. Marka anaka meeshin baan dhex wareegsanayna 15 sana. Marka waa inay maaragtay dowladda maamuleedka lala xisaabtamo, dadweynaha saa ay ogaadaan, dadweynaha maaragtay siyaasadan maaragtay qabiil waxaa ku saabsan iska dhaafo oo horumar la fiiriyo, dadweynaha siday u horumari lahaayeen oo dadkii maaragtay shacabka waxa lagu qaban lahaa, dadka lagu adeegi lahaa. Sanadkii walbo 8 bilyan baan haynaa, mana aragno meesha aaday. Hataa Gaarisa municipality naftigeeda hataa iyada waa ina shaqa laga qabtay u baahan tahay. Waa aragtay municipality weynaha oo magaaladaas ay u taal.
Haaruun Salaad, Kulan Post,